Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan. Waxaa noo soo socday dersigeenii tafsiirka ahaa. Waxaanu ku guda jirnay Suuratulbaqara bilowgeeda, aayadaha ugu horeeya. Suuradda inay madani tahay waan soo sheegnay, in maxalaha ay ka u hadlayso qaabkii suuradaha madaniga ay u hadlayeen, oo ah markaa axkaan inay ka hadlayso axkaantii qoyska, dhaqaalihii, xajkii, jihaadkii, waxaasoo dhan, manaa waxyaalo badan ayay ka hadlaysaa. Welidaa waa suuradda ugu dheer Qur-aanka, saan hore usoo sheegnay. Marka qeybta hore oo suuradda Ilaahay wuxuu kaga hadlayay dadka mu'miniinta wanaagsan iyo dadka, maxaa la yihahdaa, xunxun ee kuwaa kasoo horjeeda. Waxaan kasoo hadalnay kitaabkan inuusan wax shaki ah uusan ka taagnayn ama shaki uusan ku jirin in Ilaahay xaggiisa uu ka yimid, laa rayba fiihi. Ilaahay wuxuu yihi kitaabkan Qur-aanka ah annagaa soo dejinay, taana shaki kuma jiro ama shaki kama taagna. Waxaa kaloo Allu noo sheegay kitaabkani hudan lilmuttaqiin, inuu mid hanuuninayo ama hanuun uu u yahay dadka Alle ka baqa, muttaqiinta ah, dadka muttaqiinta Ilaahay ka baqaya, Ilaahay rumaysan, in uu hanuun u yahay. Dadka muttaqiinta ah Ilaahay baa noo tilmaamay, dhowr tilmaan ayaa macnaha Ilaahay uu ka bixiyay oo ku tilmaamay. Tilmaanta koowaad waxa weeyaan yu'minuuna bilghayb, ghaybkay rumaysan yihiin. Sifada tilmaanta koowaad ee mutaqiinta lagu yaqaano waxa weeyaan waxay rumaysan yihiin wax alla wixii ghaybiyaad ah. Waxooda maaha itus oo itaabsi, waxooda waxa weya wixii Ilaahay rasuulkiisa ay sheegaan waa rumaysan yihiin. Jannadiyaa ka mida, naartiyaa ka mida, malaa'igtiyaa ka mida, kursigiyaa ka mida, carshigii, qalimka, maxaa la yidhahda, looxul maxfuudkii, waxiiba Ilaahay iyo rasuulkiisa ay sheegeen oon la arkaynin ayay rumaysan yihiin. Qeyb waa waxaadan u jeedin. Marka aladiina yu'minuuna bilghaybi buu Ilaahay ku sheegay. Sifada koowaad ay leeyihiin waxa weeyaan waxay rumaysan yihiin waxyaalaha qaybiyaadka ah aysan u jeedin. Iimaankoodu maaha itus oo itaabsiimad ku salaysan, waxa waye wixii Alle iyo rasuulkiisa ay sheegaan walow yaysanba arkinay way rumaysan yihiin. Sifada labaad ay leeyihiin waxa weeyaan wayuqiimuuna asalaat, salaaday oogaan, salaada ayay oogaan. Salaada oogitaankeedana waxa weeyaan wayusalluuna salaata lama dhihin, salaaday dukadaan. Waxaa la yidhi salaaday oogaan. Oogitaanka salaada waxa weeyaan kow in waqtigeedii lagu ilaaliyo oo salaad walba waqtigeeda la dukado. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, Ilaahay uu yiri, waqtigeeday ku ilaaliyaan. Tan kale shuruudeedii, arkaanteedii, waxeedii oo dhan ay ilaaliyaan. Shuruuddii salaada, arkaantii salaada, wax alle wixii ay leed, waajibaadkeedii, wixii oo dhan bay ilaalinayaan. Marka iqaamada taas wey. Iqaama waa sheyga marka la toosiyo suu ah loo toosiyo. Marka lama dhihin, Ilaahay ma dhihin in salaaday dukadaan, waxaa la yihi salaaday oogaan. Sifada saddexaad ay leeyihin waxa weeyaan wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu ku dheefinay ama aanu siinay waxbay ka bixiyaan. Xoole haddii aanu siinay, xoole ay haystaan, xoolahaas waxbay ka bixiyaan. Nafaqada waxaan soo niri waa caam, zakadiyaa soo gelaysa, sadaqadii caadiga aheedaa soo gelaysa, nafaqadii caruurtaada iyo ehelkaaga aad siinaysaa soo gelaysa, waa caam, ma aha zake keliya loolama jeedo. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu ku dheefinay oonu siinay ayay wax ka bixiyaan. Zakadii ha noqoto, sadaqadii kale ha noqoto, wixii iyaga caruurtooda iyo ehelkooda ay ku biilayeen ha noqoto, intaaba waa sifada saddexaad. Meeshaasuu noo joogay darsigeenii. Waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Weli sifaadkii ayaa socda lagu tilmaamayey dadkaasi mutaqiinta ah. Alle wuxuu leeyahay waxa weeyaan.
Dadka mu'miniinta waladiina kuwii buu hanuun u yahay, ama kuwii mutaqiinta, waladiina kuwii weeyaan, ama kitaabkaasi waladiina kuwii buu hanuun u yahay, xaggaas aladiinadii hore ku xiran tahay. Yu'minuuna rumaynaya bimaa shaygii unzila loo soo dejiyey ilayka xaggaaga, wamaa unzila wixii lasoo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, oo ah kitaabka qur-aanka. Kitaabkan qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey ayay rumaysan yihiin. Wamaa kiina way rumaysan yihiin unzila lasoo dejiyey qabla min qablika, adiga hortaa, adiga hortaa wixii lasoo dejiyey, wax alla wixii kutuba Ilaahay uu soo dejiyey. Min arkaan aliimaan bay ka mid tahayba. Waxaa ka mid ah an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi, waxaa ku xigay wa kutubihi, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey duuduub ahaan kulli wixii uu soo dejiyey. Kitaabka waxa weeyaan wax yar unbuu sheegay, Towraad iyo Injiil iyo Furqaan oo Qur-aanka iyo Suxufa Ibraahim iyo marka intaa unbaa la sheegay, laakiin wax alla wixii Ilaahay soo dejiyey inaad rumaysaa lagaa rabaa. Mid ka mid a haddaad beeniso, hadee waxa waaye iimaankaaga wax kasoo qaad ma laha. Marka waxay rumaysan yihiin wamaa kii unsila lasoo dejiyey min qablika, adiga hortaa, oo rusushii hore la siiyey. Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, Ilahay uu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Taasaa lagaaga baahan yahay. Marka sifada afaraad ay leeyihiin waxa weeyaan wax alle wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabka Qur-aanka ugu dambeeyey waa rumaysan yihiin. Sifada kale oo ay leeyihiin ugu dambeysa waxa weeyaan wa bilaakhirati, maalintii dambeysayna, hum iyaga yuuqinuuna kuwa yaqiinsan weeyaan. Kuwa yaqiinsan macnaha yaqiin waxa weeyaan marka shayga aada yaqiinsan tahay waxa waaye shaki oo dhan meesha waa ka baxay. Marka waxaa la leeyahay waxay rumaysan yihiin shaki la-aan oo shaki uusan kaga jirin in maalin aakhira ay jirto, maalintan adduunyo maalin ka dambeysa ay jirto. Yowmul aakhir waxaa loo yidhi maalin ka dambeysa ma laha, wax kale oo ka dambeeya ma laha. Maalinta haddii la gaaro maalin kale oo ka dambeysa ma laha. Marka maalintaasi iyo wixii markaasi ku sugan, dadkii oo qubuuraha laga soo saaro, abaalmarintii dadkii la abaalmariyo, jannadii iyo naartii, xisaabtankii, miisaankii dadka acmaashooda lagu miisaamayay, siraadkii, waxaasoo dhan. Marka yowmul aakhir waxaa loo yiri adduunyaday ka dambeysaa, maalin kaloo ka dambeysa ma jirto. Maalintaas aakhiro maalin ka dambeysa ma jirto, adduunku waa dhammaaday. Marka iyadana waxay ka mid tahay min arkaanul iimaan. Marka arkaanul iimaanka unbaa lasoo tiriyey, arkaanul iimaankii ayaa lagu soo tiriyey. Wamaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika waxawaaye wa kutubihi ayay soo gelaysaa. Walyowm alaakhirna arkaanul iimaankay ka mid tahay, inaad maalintan adduunyada maalin ka dambeysa inay jirto, inay jirto maalin Ilaahay cadaaladiisu ay muuqanayso, dadka Ilaahay addoommadiisa uu la xisaabtamayo, kii xumaan sameeyna xumaantiisa lagu abaalmarinayo, kii wanaag sameeyna wanaag lagu abaalmarinayo. Wa bilaakhirati, maalinta aakhiro, maalintii dambeysay oo wax ka dambeeyey aan jirinna, hum iyaga dadka mutaqiinta ah yuuqinuuna kuwa yaqiinsan weyaan. Yaqiinta waa wixii shaki la-aan aada u rumaysan tahay ood hubto waxaan inay dhacayaan, shaki uusan kaaga jirin. Ulaaika kuwaas, ulaa'ika kuwaas aan soo tilmaanay ee tilmaamahaas leh, calaa hudan hanuun dushiisa ayay ku sugan yihiin oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Kuwa sifaadkaa leh, tilmaamaha aan soo sheegnay, yu'minuuna bilgeyb wayuqiimuuna asalaat wa mima razaqnaahum yunfiquun wayu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Sifaadkan shanta ah dadka iskale ee ku sifoobay ee ku tilmaaman, kuwaasi waddadii Alle ayay ku taagan yihiin, waddadii Alle ayay ku taagan yihiin, waddadii Alle uu ugu talagalay addoommadiisa inay maraan waddadaas ayay ku socdaan. Ulaa'ika kuwaas aan soo tilmaanay calaa hudan hanuun ayay ku sugan yihiin oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Waddadii Ilaahay ugu talagalay oon suuratu Alfaatixa kusoo marnay, siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta, waddadaas ayay ku taagan yihiin. Waddadaas qofkii ku taaganna muxuu helaya? Faa'iidada uu helaya maxay tahay?
Waddadaas toosan qofkii mara muxuu helayaa? Wa ulaa'ika hum almuflixuun, ilaah yidhi. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa ah almuflixuuna kuwii liibaanay. Waddadaas toosan Ilaahay uu jeexay qofkii mara unbaa liibaanaya. Horumar iyo barwaaqo aakhira iyo adduunba waxaa lagu gaarayaa waddadaas. Walow annahum aqaamuu atawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa, ilahi uu yidhi. Haddii dadku ay kitaabkii towraadna ay ku dhaqmi lahaayeen markii loo soo dejiyey, injiilna ay qaadan lahaayeen, kitaabkan qur-aanka oo hadda ugu dambeeyana ay qaadan lahaayeen, ay ku dhaqmi lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Dhulka iyo cirka waa isqabsan lahaayeen, barwaaqo, cirkana roob iyo maxaa la yidhahdaa barwaaqo, dhulkiina wixii uu hayo soo saari lahaa. Laakiin markii la tuuray oo kitaabka la tuuray, maxaa soo baxay? Abaar iyo waxyaalo macnaha dhibaatooyin iyo fidnooyin iyo abaaro, daadad, duufaano, wax walba maxaa la yidhahdaa. Laakiin haddii waddadii Ilaahay uu jeexay la mari lahaa oo waddadii Ilaahay ugu talagalay la mari lahaa, waxa weeyaan lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa waalard. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwa waddadayda maray oo waddadaas tilmaamaha aan soo sheegay leh, kuwaas unbaa liibaanay, wax kaloo liibaan helay ma jiro. Liibaanta meesha lagu gaarayo ama waddada lagu liibaanayo waa waddada Ilaahay uu ku jeexay. Haddii waddo kale aada raadsato, haddee waxa weeyaan aakhire adduunba waa ku khasaaraysaa. Haddaad rabto marka aakhire iyo adduun inaad liibaanto, waxa weeyaan waddadii Ilaahay kuu jeexay mar. Waddada Ilaahay uu kuu jeexayna meeshii loo mari lahaa Ilaahay uu kuu sheegay. Rasuul baa laguu soo diray, kitaab qur-aan baa laguu soo dejiyey, waddadii aada mari lahayd waa taa, waa laguu caddeeyey, waa laguu tilmaamay, inta mar, inta ka leexo, inta u leexo, inta ka leexo, wixii dhan waa laguu sheegay. Wa ulaa'ika kuwaas un aan soo tilmaanay oo shantaas sifa leh, hum iyaga unbaa almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Intaa markii Ilaahay uu kaga soo hadlay dadkii wanaagsanaa iyo dadkii mu'miniinta uu ka soo hadlay, waxaa haddana lagu soo xijiyey dadkii xumaa. Macnaa kuwaasna inaad ku dayato, kuwaana inaad ka fogaato oodan ku dayanin, labadii qoloba waa lagu tilmaamayaa. Marka meeshan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dadka gaalada ah sifadooda. Dadka gaalada ah sifadoodii ayaa haddana naloo tilmaamayaa si aan uga digtoonaano. Kuwaasna waxaa naloogu soo tilmaamay inaanu ku dayano oo waddadooda aan marno, waxaas ay sameeyeen sifaadka aan yeelano. Kuwaana waxaa naloogu sheegayaa inaan ka digtoonaano, waddadooda aan ka leexano. Inkastoo hadda waddadoodii aan marnayba oo maxaa la yidhahdaa loo haystaba iyaga maxaa la yidhahda waddada toosan inay iyagu taagan yihiin, oo sidii nabigu uu sheegay latatabacunna sunana man kaana qablakum uu yidhi. Waddooyinkii waddadii gaalada ay noo jeexeen, waddadaasaa horumar iyo barwaaqa la mooday, iyadaa la maray, iyadaa hadda iyagaa lagu dabafeyshan yahay. Marka waxaana loo sheegayaa dadkii xumaa ayaa haddana Ilaahay uu ka hadlayaa oo noo tilmaamayaa. Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, Alle iyo rasuulkiisa beeniyey, ku kufriyey, sawaa'un waxaa isku mid ah calayhim dushooda waxaa isugu mid ah oo u siman, a andartahum inaad u digto am lam tundirhum inaadan u digin, kalama jecla. Nabi Maxamedow, waxaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka gaalada ah waxaa isugu mid ah inaad cadaabka Ilaahay uga digto iyo inaadan uga digin. Waa qofku yiri oo kale 114 aqaanaa kaa akhrisan maayo. Maanta dhan haddaad wax u macnaa wax u akrinayso, waxa weeye maba kala jeclaba, adaaba sheegayo aakhirada iyo cadaabkii waxaa sheegaysa adiga qaadaa lagu leeyahay. Waa kaasa. Nin baa waxaa la yidhi, ma aqaano, sheeko meel ka dhacday, guri nin buu guri ka deganaa, biyo iyo waxbuu meeshii keensaday. Markaasuu meeshii gaari baa taagnaa, gaariga iga leexiyo wax bay isku qabsadeen. Markaasuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, kii biyaha iyo wax rabay in meesha biyaha uu ku shubto, guriga biyaha uu keensaday, meesha gaariga meesha biyaha uu ku shubto, wuxuu yidhi Ilaahan kugu dayey, wuu iska sabray. Kii kale guriga lahaa wuxuu yidhi, hadhow marka qiyaamaha la tago intaad albaabka jannada istaagto waxaad tidhahdaa, Ilaahu qofkaan jannada ha gelinin, Ilaahu qofkaan Jannada ha gelinin, waa qofkii saas dhahay kuleetiga isoo qabo, jannada ii diid. Marka dadkii hadda qaar waxba iska dhaafay, istihzaa bayba gaareenba diintii iyo jannadii iyo naartii iyo cadaabkii, wixii waaba lagu jeesjeesay noqdeenba. Qofku waaba ku jeesjeestaya waxyaalo waxay noqdeenba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadka gaalada ah iyo wixii iyaga la mid ah waxaa isku mid a inaad xaqa u sheegtay inaad ka aamusto, maba kala jeclaba. Baqdintii iyo alla kacabsigiiba waxa weeyaan wax gadaalay u tuureen. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, sawaaun waxaa isku mid ah calayhim dushooda waxaa isugu mid ah a andartahum inaad u digto am lam tundirhum inaadan u digin. Maxaa laa yu'minuuna, maba rumaynayaanba, ma rumaynayaan waxa aad sheegaysa, maba rumaysnaba. Qofka markaad aad wax u sheegayso, waxa aad sheegayso hadduu ku qanacsan yahay, uu rumaysan yahay, markaasaa wax loo sheegi karaa. Laakiin maba ku qanacsanaba waxa aad sheegaysa, Nabi Maxamedow, maba rumaysnaba. Haddii qof waxa aad sheegaysaba aan rumaysnayn, muxuu markaa wax sheegistaankiisa muxuu tarayaa? Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan waxa aad la timid, ma rumaynayaan. Marka nabiga waxaa la leeyahay, nabigaa la sabarsiinaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa leeyahay dadka mushrikiinta ah waxa weeye iimaankoodana ha damcin, naftaada ha ku mashquulin oo ha ku murgin. Waxa weeyaan hadday ku beeniyeen, waxa weeyaan dad markaasi marka horeba inay xaqa fahmaan ama wax qaataan raba ma aha. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, macnaha iyago waxa aad u sheegayso maba rumaynayaanba haddaad u digtay haddii kaleba. Sababta maxay tahay marka? Sababta ay u rumayn la'yihiin ay wax u maqli la'yihiin maxay tahay? Sababtii baa Ilaahay caddaynaya. Khatama Allahu, Ilaahay baa daboolay oo xiray calaa quluubihim, quluubtooda. Ilaahay baa quluubtooda daboolay oo dabool saaray. Khatama Allaahu, Ilaahay baa daboolay oo dabool saaray calaa quluubihim, quluubtooda, wax galaya ma laha. Qalbigooda waa xiran yahay, waa qufulan yahay, wax galaya ma laha. Wa calaa samcihim, araggooda baa Ilaahay daboolayoo araggooda wax kuma arkaan. Aragga marka indhaha, labada indhooda wax lagu arkayo loolama jeedo. Inaha laa tacmal absaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhaha ay beeleen waa indhihii qalbiga oo xaqa lagu arkayay. Indhahan aad godka iyo dhagaxa iyo baabuurka uga leexanayso loolama jeedo. Qofka asagoo indhihii shan afar indhihiisii ay shanta yihiin wax walba u jeeda ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxa waaye indhahay ka xiran waa indhoolayaal oo kale. Qofka hadduusan xaq arkaynin oo xaqiiba uusan fahmaynin, indhahan kore waxaa indhahan waxaa loogu talagalay keliya waddada iyo wax inaad uga leexato ood wax ku aragto.
Marka Alle wuxuu leeyahay khatama Allahu, Ilaahay baa daboolay oo xiray calaa quluubihim, quluubtooda, oo wax geli maayaan, qalbigooda wax geli maayaan. Marka waxaa loola jeedaa dembigoodii baa batay. Qofka haddii dembigiisu bato bato bato, waxaway qalbigaa madoobaanaya. Markaad dembi samayso, qalbigaaga dhibic madow baa ku dhacaysa. Markaad sii samayso, dhibic kalea ku darsamaysa, waa sii madoobaanaya. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Kalaa bal raana calaa quluubihim, qalbigooda waxaa ku dhaxalaystay oo daboolay maa kaanuu yagsibuun. Qalbiga waxaa Ilaahay ka dhigaya wax dhaxalaystay oo kale. Birtase markii biyo iyo dabeyle wax ku dhacaan waa dhaxalaysanaysaa, waa miriraysaa. Marka qalbigii wuxuu noqonaya wax miriray oo dhaxalaystay oo kale. Markaad dembi samaysaba dhibic madow baa nuqda aswad baa ku samaysmaysa. Haddii aad ka toobad keento, wixii waa lagaa dhaqayaa. Haddaadan ka toobad keenin, dhibicdii waa sii siyaadaysaa ilaa qalbigaaga madow uu noqdo.
Marka kullamaa dembigaaga uu bato, kullamaa waxaa weeyaan qalbigaaga uu sii madoobaanayo. Haddii Alle ka cabsigaaga iyo iimaankaaga uu batona, qalbigaaga waa nuuraya. Khatama Allahu, Ilaahay baa daboolay calaa quluubihim, quluubtooda, iyo wa calaa samcihim, maqalkoodii, iyo amaba waxa weeyaan waxaa dhihi karta wa calaa absaarihim, wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Taasaa markaa xagga intaas waa macnaa inaad tiraahdo khatama Allahu calaa quluubihim, Ilaahay baa quluubtooda daboolay. Intaas marka hadalkaas waa hadal xirmay. Marka wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa, iyadana inaad tiraahdo Ghishaawatun macnaa dabool ayaa ahaaday calaa samcihim dhegahooda iyo wa calaa absaarihim araggooda. Marka qidaa, qishaawada waa qidaa, daboolka digsiga wax lagu daboolo ama sheyga wax daboolka la saaro. Marka wa calaa samcihim maqalkooda waxaa ahaaday iyo wa calaa absaarihim araggooda ghishaawatun dabool. Aayaddii hore waxay ka hadlaysay qeybt, macnaa bilowga aayadda ay ka hadlaysay qalbigooda in la daboolay oo qalbigooda waxba aysan gelayn. Qaybtan dambena waxay ka hadlaysaa indhahooda iyo dhegahoodaba in la saaray, macnaa dabool la saaray isaga. Wa calaa samcihim maqalkooda iyo wa calaa absaarihim araggoodana ghishaawatun dabool baa ahaaday, waa daboolan yihiin. Dhegahoodana wax wanaagsan kuma maqlaan, indhahoodana wax fiican kuma arkaan. Marka dhegahan iyo indhahan waxaa loogu talagalay inaad wanaag u adeegsato. Haddii wanaagga aada u adeegsan weysa, dee qof indhoola iyo qof dhegoola wax ma dhaantid. Marka Alle wuxuu leeyahay hanuunkana ma arkaan, hanuunkana ma fahmaan, wixii loo sheego ma qaataan, dhegahooda iyo araggoodaba waa daboolan yaho, dabool baa saaran. Xaqa haddii loo sheego maanta dhan aad ku dhega hadlayso, waxa weeyaan kalama jecla. Haddii wax cad oo xaqa aad tusto kalama jecla. Marka maadaama xaqi aysan maqlaynin, xaqiina aysan qaadanaynin, ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigayba weel la daboolay. Weel fuusto afka laga alxamay ka waran, wax maa gelaya? Maya. Weelka haddii la daboolo, afka dhanba laga alxamo, la xiro, wax galaya wax gudihiisa kusoo gudbaya ma laha. Iyagana qalbigooda iyo indhahooda iyo dhegooda saasay u alxaman yihiin, wax galaya ma laha. Wax alle waxay wanaagsan waa kasoo horjeedaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Aakhirana waxay leeyihiin cadaab weyn. Aakhiro adduunyada waxa weeye indhihii iyo qalbigii iyo maqalkiiba waa laga daboolay. Aakhirana waxa weeye cadaab weyn baa sugaya. Kufriga iyo gaalnimada ay la yimaadeen aakhiro waxay ku mutaysanayaan cadaab weyn inay galaan. Marka intaana Ilaahay wuxuu kaga soo hadlay dadkii gaalada ahaa in qalbigooda uu xiran yahay, xaqa aysan fahmaynin, xaqo aysan rabin, ay kasoo horjeedaan. Halkan qayb saddexaad baa laga hadlayaa. Ilaan dadku saddexdaas qayb weeyaan: qayb mu'miniina Ilaahay rumaysan, qayb Ilaahay ku gaalowday, iyo qayb munaafiqiin ah. Mu'miniintii waa laga soo hadlay, gaaladii waa laga soo hadlay, munaafiqiintii baa markaa haddana Ilaahay uu tilmaamaya dadka munaafiqiinta nifaaqa ku sifoobay. Marka waxa weeyaan munaafiqiinta waa nooca saddexaad. Maxaa iyaga munaafiq loo yiri? Muslimiintiina way ku dhex jiraan, gaaladiina way ku dhex jiraan. Afka markaa ka aad aragti masaajidka safka u horeeya ku dukanaya, waxa weya laa ilaha illa afka ka leeyahay, qalbigana gaalnimuu ku haystaa. Waa munaafiq. Marka waa nooca saddexaad. Gaalkaba asaa ka daran. Gaalka waxa weeyaan gaalnimadiisa wuu bacdaystay oo banaankuu la taagan yahay. Kan islaamna kuma cadda, gaalna kuma cadda. Muslimiintiina waa ku dhex jiraa, gaaladiina waa ku dhex jiraa. Afka haddii lasoo aado wuxuu leeyahay laa ilaha illa Allah, kula leeyahay, waa kula dukanaya, qalbigana gaalnima ugu jirta. Marka waa nooca saddexaad ee dadka ka mid a. Saddexdaa qolo unbaa dadka u qaybsamaan: qolo mu'miniina iimaankooda uu cad yahay, qolo gaalaa gaalnimadooda ay caddahay, iyo qolo maxaa la yidhahdaa munaafiqiin la yidhahdo, iyaga meel lagu tilmaama aan la aqoonin. Mudabdabiina bayna dalika, laa haaulaai walaa haaulaa, ilahi uu ku tilmaamay. Marna gaaladay la jiraan, marna muslimiintay la jiraan, meel loo raaco ma laha. Marka suurad dhan waatan Ilahay kaga hadlay, suurat lmunaafiquun loo bixiyey. Marka meesha gaalada dhowr aayadoo kooban Ilaahay uu kaga hadlay, ilaa laba aayadood. Qolada munaafiqiinta ilaa 13 aayad baa Ilaahay ku caddaynaya maxaa sida ay u xun yihiin iyo khatarta ay leeyihiin, khatarta ay leeyihiin iyo dhibaatada ay leeyihiin iyo waxa muslimiinta ay ku dhexayaan. Waa muslimiinta ay ku dhex jiraan, waxaana loo adeegsanaya muslimiinta dabargoyntooda iyo baabi'intooda. Marka khatarta ay leeyihiin darteeda Ayaa Ilaahay waxa weeyaan dhowr aayado dhowra ilaa dhowr iyo toban gaaraya Ilaahay uu kaga hadlay, si markaasi noloogu caddeeyo waxa ay yihiin. Marka aayaadkani waxay kusoo degeen baa la yihahdaa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool, ilaan asaga ra-iisulmunaafiqiin isaga ah qofkii ugu horreeyey. Ilaa nabiga intuusan Madiine imaanin, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool madaxnimaa loo sharxay, madaxtinimo uu raadinaya in markaasi Ows iyo Khasraj iyo meesha Madiine uu madax ka noqdo. Markii haddii ay soo islaameen oo nabigii Madiine uu tagay, haddii arrintii uu rabay meesha ku baaba'day, meeshaasu wuxuu ka bilaabay marka munaafiqnimo, muslimiinta inuu dabargooyo, Yuhuudda iyo gaalada uula soo safto, mar mushrikiinta Maka uu aado, mar Yahuudda uu tago, wax uu soo abaabulo sidii muslimiinta loo baabi'in lahaa. Marka ninkaasay kusoo degtay baa la yihahdaa Cabdullahi ibnu Ubay Salool iyo asxaabtiisii, Mutcab ibnu Qushayr iyo Jad ibnu Qays iyo dadkaasay kusoo degtay. Marka dadkaasi munaafiqiinta, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool masaajidku kula jira, dadka muslimiinta ku dhex jira, waa salaamaya, muslimiintii ku dhex jiraa, laakiin hoosta muxuu ku wataa? Wuxuu ku wataa gaalnimo, si maxaa la yihahdaa. Marka dadkan Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool uu madaxda u yahay, ra-iisulmunaafiqiin uu ahaa, waxa way markay mu'miniinta la kulmaan oo dadka muslimiinta ay ku dhex jiraanna, laa ilaaha ila Allah iyo tusbaxooda u weyno waa wardinayaan, waxay iska dhigayaan dad toosan. Markay xagga la aadaan, gaalada aadaanna, haddee waxa weeyaan waxay ka fikirayaan ama ka tashanayaan sidii muslimiinta loo dabargoyn lahaa. Sida haddaba jirtaba, dad badan oo islaam sheeganaya, muslim sheeganaya, oo markaad aragta leedahay alla qofkan yaa, markuu kaa tagana waxa weeyaan wuxuu ka fikirayaa sidii muslimiinta loo baabi'in lahaa ama loo hagardaamayn lahaa. Marka kuwaasi meel walba waa joogaan. Welidaa dembigooda siduu u weyn yahay, arrintooda khatar ay u tahay. Ilahay muxuu yidhi? Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Naarta maadaama darajooyin ay kala leedahay, eyga darajada ugu horeyso, ugu hooseysa naarta, meesha ugu hoosey fi daraki alasfal min annaar, meeshaasaa ciqaabtooda noqonaysa, lagu xabisaya. Meesha dhuxulaha iyo dabki meesha ay yaalaan oo meeshaasa ayaga xabsi looga dhigaya, dembigooda siduu u wen yahay darteed ee khatartooda siday khatar u yihiin. Wa min annaasi man yaqulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhiri wama hum bimu'miniin yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wama yakhdacuuna ilaa anfusahum wama yashcuruun. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qof baa ka mid ah, yaquulu dhahaya, afka ka dhahaya, aamanaa billaahi, allaanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhiraanu rumaynay, wamaa hum mana ahaanin kuwaasi bimuminiina, kuwa mu'miniina. Qalbiga kama aysan rumaynin, afka unba waxay ka leeyihiin waxa weeyaan Ilaahay rasuulka Ilaahayaan rumaysannahay, maalinta qiyaamahaan rumaysannahay, rasuulka Allahan rumaysannahay, saas bay leeyihiin. Afka unbay ka hadlayaan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qof baa ka mid ah, yaquulu dhahaya, aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalintii aakhirana waanu rumaynay, wamaa hum mana ahaanin kuwaasi bimuminiina, kuwa mu'miniina, kuwa mu'miniina ma ahaanin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa saas dhahaya beentood weeyaan, waxa ay sheeganayaan waxba kama jiraan, mu'miniin ma aha. Afka unbay ka leeyihiin mu'miniin baa nahay, laakiin qalbigooda waxaasi ma jiro, qalbiga gaalnimay ku haystaan. Marka waxa weeye waa mudabdabiin, marna islaamay sheeganayaan, marna maxay sheeganayaan, maxaa la yidhahdaa, marna gaaladay la jiraan, marna muslimiintay la jiraan. Haddii muslimiinta ay la kulmaan waxay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay. Markay gaalada ay dadka ay la joogaanna waxa weeyaan dee muslimiinta yaa la caynaya, wax laga sheegaya. Marka waa kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay mudabdabiina bayna dalika, laa haaulaai walaa haaulaa. Gaalo cadna ma aha, muslimiin cadna ma aha, waxay dhexdaanay ku dhumeen. Kuwaana wejigay kula joogaan, kuwaana wejigay kula joogaan. Markii gaalada muslimiinta ay waxeeyaan waxay leeyihin alam nakum macakum, soo idinlama jirin. Markay gaalada guurdaystaana waxay leeyihin alam nakum macakum, soo idinka idinlama jirin. Meel markaasi qoladii labada qoloba waxay rabaan inay wax ka helaan. Haddii muslimiinta guulaystaan waxay leeyihin waa kaas ahaye, waa idinla jirnay. Haddii gaalada ay guulaystaanna waxay leeyihin haya waa kaas, waa idinla jirnay.
Marka kuwaas meel walbana waa joogaan, waqti walbana waa joogaan. Waxa weeyaan kuwa hadda aayadda ay kusoo degtay waxa weeyaan keliya khaasku ma aha. Munaafiqiinta meel walbana waa joogaan, ilaa qiyaamu saacana saasay u joogayaan. Marka qofka muuminka waxaa la rabaa qalbigiisa iyo lisaankiisa, carabkiisa waxa uu sheegaya inay iswaafaqsan yihiin. Haddii kale ay iskhilaafsan yihiin, de waxa waye munaafiqaad noqonaysaa. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khadeecayaan, khayaanayaan, iyo waladiina kuwii aamanuu. Marka mukhaadic waa qofka macnaha wax khayaana, wax isdaba mariya. Marka waxa weeyaan khadeecada ay sameynayaan maxaa loola jeedaa? Marka afka laa ilaaha ila Allah bay ka leeyihiin, qalbigana gaalnimay ku wataan. Marka waa khayaano. Qofkan laa ilaha ila Allah ku dhahaya, afka islaamka ka sheeganaya, qalbigana gaalnimo ku wata, hadde khayaano wuu ku khayaanay, been buu kuu sheegay. Marka waa qof mathalan maxaa la yidhahdaa aad wax ka iibsanayso, wixii wax halaysan oo markaa qadiima intuu kor kusoo naashnaashay soo qurxiyo ku yiri waa fiican yihin, wuu ku khayaanay. Marka khayaano kugu sameeyey. Kuwaana waa sidii oo kale, waxa weeyaan afkana waxay ka muujisanayaan islaamnimo, qalbigana waxay ku haystaan gaalnimo. Markaase waxay isku haystaan jaahilnimadooda inay Ilaahay saa ku khayaani karaan. Ma oga Ilaahay inuu yahay yaclamu ma khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur inuu yahay. Waxay isku haystaan Ilaahay inay khayaani karaan oo arrintaa ay ku khayaani karaan, oo isleeyihiin Ilaahay idima jeedo, Ilaahay idima oga. Waxaa ka maqan in Ilaahay wax walba uu la socdo, innahu calaa kulli shayin shahiid inuu yahay, samiicun basiir inuu yahay, wax walba maxaa la yidhahdaa. Taasaa niyadooda ka maqan, qalbigooda ka maqan. Marka tiya waxaa laga dhigayaa sidii iyaga ay rumaysnaayeen ayaa Ilaahay u hadlay oo wuxuu yidhi waxay khayaanayaan oy khadeecayaan Alle. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khadeecayaan oy khayaanayaan. Marka khadeecada waxa weeyaan un waa khayaano meesha laga yidhahdo shaygan hoosna, macnaa sida hadda ganacsiga oo kale aan kusoo sheegnay, waxa weeyaan mathalan daawo dhacday oo kale oo muddadeeda ay dhamaatay ayaa waxaa kor lagu soo dhejinaya warqad inay cusub tahay oo kale. Marka waa khadaaca, khayaano weeyaan. Maxaa yeelay daawadu way dhacsan tahay, laakiin kor maxaa uga dhegan kuu muuqda adiga warqadda oo in sanadkeeda uu cusub yahay, ama raashin hallaabay baa waxaa lagaaga dhigaya. Marka khadeecada taas oo kale waxa waaye shay daahirkiisa iyo baatinkiisa ay kala duwan yihiin. Kor markaad ka fiirisana waa fiican yahay, hoos markii loo dhaadhacana waa halaysan yahay. Marka waxa weeyaan wixii fiicnaa, wixii xumaa baa la qarinaya, wixii fiicnaa baa lagu muujinaya. Marka yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khayaanayaan oo waxay iska dhigayaan wax Ilaahay khayaanaya oo kale, iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey. Marka qofka bini aadamka isaga waaba la khayaani karaaba, waa bini aadan adigoo kale ah, laakiin Ilaahay waxa waye sida iyaga ay ictiqaadsan yihin, ay rumaysan yihin, waxay isu arkaanba Ilaahayna inay saa ku samayn karaan. Ma oga in Ilaahay wax walba uu la socdo, waxa ay samaynayaan, waxa ay qabanayaan, kulli waxaas oo dhan inuu Ilaahay la socdo. Marka almuhim nifaaqa waxaa munaafiq loo yiri waxa weeyaan khayrkay muujisanayaan, shartiina waa u qarsoon tahay. Marka haddii qofkii laa ilaaha ila Allah uu ku leeyahay, masaajidka uu kula jiro, wax walba wanaagsan kula sameynayo, hoostana gaalnimo uu ku haysto, dee marka waxa weeyaan wanaagii uu kuu muujinaya, hoosna wuxuu ku wataa maxaa la yihahdaa xumaan. Marka laba nooc waaye. Nooc waa munaafiqnimo oo ictiqaadi ah oo xagga caqiidada ah. Qofkaas marka gaalnimo noqonaya, waxa weya naartu ku waarayaaba. Oo qofka haddii munaafiqnimadiisu ay xagga caqiidada ay ku saabsan tahay, qofkaas dee naartu ku waaraya. Munaafiqnimada midna waa camali oo xagga waxqabashada, marka taasna waa min alkabaa'ir. Qofkan Alle waa rumaysan yahay, iimaankiisu iyo Alle rasuulkiisu waa rumaysan yahay, laakiin camalkiisa munaafiqnimo ku jirta. Dadkii buu khayaanaya, waxbuu isdabamarinaya, waxyaalo oo markaa diinta aan ogoleyn buu samaynaya, oo markaasi qofkaasi isagana waxa weeyaan munaafiqnimadaasi waa munaafiqnimo oo camali ah oo caqiidada aan shaqo ku lahayn.
Qofkaasi marka mashiicada Ilaahay buu ku xiran yahay. Maxaa yeele qofka asagoo Alle rasuulkiisa rumaysan ayaa camalkiisii iyo waxaa iskhilaafi karo. Maxaa yeele hadda qof dad badan oo masaajid ku jooga Alle rasuulkiisa rumaysan, iimaankooda uu sax yahay, ayaa waxaa arkaysaa suuqa iyo meelaha markay joogaan wax isdaba marinaya oo wax khiyaanaya, wax isku qasaya, wax iswaxaynaya. Marka waxa weeyaan taas waxaa la yidhahdaa waa munaafiqnimo oo camali ah. Qofku waxa weeyaan qofkaasi mashiicada Ilaahay buu ku xiran yahay. Haddii naarta la geeyana naarta ku waari maayo, maadaama iimaankiisa uu dhab yahay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah oo dhab ay ka haysaa uu kusoo dhintay, akhiiran waxa weeye naarta ku waari maayo. Laakiin munaafiqnimadiisa haddii caqadi ay tahay, dhinaca caqiidada ay noqoto, marka waxa weeyaan marka munaafiqnimada labaas, midna waa camali, midna waa ictiqaadi. Wamaa yakhdacuuna, kuwaasi khayaani maayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooye. Wamaa yakhdacuuna, ma khayaanayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooye. Iyaga unbaa iskhayaanaya. Maxaa yeele wixii ay sameeyeen iyagu kusoo noqonaya. Ilahay mayaa la khayaani karaa? Maya. Wixii adiga xumaan aad samayso adiga kugu soo noqonayaan. Wixii adiga aad samayso, adiga waxaad isu haystaa inaa wax khayaantay, laakiin dhibaatada ka imaanaysa aday kugu soo noqonaysaa. Marka Alle wuxuu leeyahay wamaa yakhdacuuna, ma khayaanayaan kuwaasi, ilaa anfusahum, naftooda mooye. Naftooda unbay khayaanayaan, iyaga unbaa iskhayaanaya. Wixii dhibaato yimaada iyaga unbay kusoo noqonayaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana arrinkaasi inay iyaga iskhayaanayaan, ma dareensana. Waxay isku haystaan inay Alle iyo Ilaahay iyo addoommadiisa muuminiinta inay khayaanayaan oo dhibaato ay u geysanayaan, saasay isku haystaan, laakiin ayagaa naftooda khayaanaya, laakiin isma oga, isma oga. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana arrinkaasi, arrinkaasi ma dareensana oo isma oga inay iyaga isqiyaamayaan, isqayaanayaan. Fii quluubihim maradun, fii quluubihim, quluubtooda waxaa ahaaday maradun, xanuun, xanuun munaafiqnimo la yidhahdaa qalbigooda ku jira. Wax daaweyn karana ma laha ilaa markaa ikhlaas iyo iimaan dhaba inay la yimaadaan mooye. Alle wuxuu leeyahay qalbigay ka jiran yihiin, qalbigay ka jiran yihiin. Maradul qalbi baa hayo, qalbiga xanuunaya. Qalbigooda waxa uu la xanuunayaa shaki iyo munaafiqnimo iyo wax isdabamarin iyo maxaa la yidhahdaa. Marka alle fii quluubihim, quluubtooda waxaa ahaaday maradun, xanuun baa ahaaday, xanuun qalbigay ka jiran yihiin. Kuwa sidaas oo isu haystaba inay Ilaahay khayaanayaan, muuminiinta inay khayaanayaan sidaa ku fikiraya, qalbigay ka jiran yihiin buu leeyahay Alle. Qalbigooda jiran, qalbigooda ma fiyooba. Marka qalbiga ma aha kii takhaatiirta qalbiga ay wax loo geynayo, isbitaalada la geynayo, waa xanuun kaloo qalbiga ku dhaca oo nifaaq la yidhaahdo. Wuxuu kaga daawoobi karaa kaliya qofka inuu iimaan dhaba la yimaado, ikhlaas la yimaado, taa unbaa daaweyn karta. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, Ilaahay uu yidhi. Fazaadahum Allahu, Ilaahayna wuxuu u kordhiyey maradan, xanuunkii buu u ziyaadiyey. Markii hore qalbigay ka jiranayeen, qalbigiina Ilaahay wuxuu ku sii riday xanuun kale, waaba usii kordhiyeyba. Xanuunkii hayay baa xanuun kale loogu daray. Marka waxa weeyaan fazaadahum Allahu maradan waxaa la yidhahdaa waa inkaar ayaa loola jeedaa. Allah u kordhiyo, Allah kuwaas xanuunka qalbiga ka haya Allah u ziyaadiyey iyadoo la yiri oo kale. Marka waxa weeyaan diin ahaan bay u jiran yihiin, jirkooda waa fiyow yahay, qalbigooda waa fiican yahay, takhtar uma baahna, haddana qalbigay ka jiran yihiin. Marka jirada hayso qalbiga ay ka jiran yihiin waa tii maxaa la yidhahdaa xanuunka ama cudurka munaafiqnimada ama nifaaqa la yirahdaa ku dhacay. Jirkooda waa fiyow yahay, qalbigooda waa u fiican yahay. Isbitaalka haddii la geeyo waxaway qalbigiisa qofkan waa fiican yahay, caadi weeyaan, 100% weeyaan, haddana qalbigu ka jiran yahay. Qalbiga waxaa kaga dhacay cudur la yirahdo nifaaq. Walahum waxay fazaadahum Allahu, Alle baa u kordhiyey maradan, ama Allah u kordhiyey weya, inkaar oo kale marka la inkaarayo. Walahum waxay leeyihiin kuwaasi cadaabun, cadaab aliimun, xanuun badan ama wax xanuunjiya. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab aliimun oo mu'lim ah, wax xanuuniya, wax xanuujiya.
Maxay cadaabkaa ku mutaysteen? Bimaa kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen darteeda, yukadibuuna kuwii beeniya. Bimaa kaanuu yakdibuun, yakdibuuna bimaa kaanuu, macnaa yakdibuuna, yukadibuuna ma yakdibuuna, bimaa kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen darteeda, yakdibuuna kuwii been sheega. Maxay ku been sheegayaan? Iimaanka ay sheegteen waa been, daacadka ma aha. Bimaa kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen darteeda ayaa cadaabkaasi ugu sugnaaday, yakdibuuna kuwii been sheega. Iimaanka iyo waxa ay sheeganayaan kuwii ku been sheegaya, runka ma aha, daacadka ma aha. Aayaadka Ilaahay ku jeesjeesayaan, waxa weeye iimaanka ay sheeganayaan waxba daacadka ma aha, runka ma aha. Marka waxa weeyaan sababta qalbigooda uu u jiraday oo qalbigooda uu la buko waa beenta ay sheegeen. Wa idaa qiila, waxaan u malaynaa waqtiga waa dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.